Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago walaalaha Soomaaliyeed ee qorsheynaya inay usoo guuraan magaalada Mombasa. Gabagabadana waxaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabo ay habboon tahay inaad niyadda ku hayso si aysan layaab kugu noqon markaad halkan usoo guurtid. Waxaan isbarbardhig yar oo kooban ku samayn doonaa labada magaalo ee ugu waaweyn waddanka Kenya, Nairobi iyo Mombasa. Magaalada Mombasa marka la barbar dhigo magaalada Nairobi waxay uga wanaagsan tahay: kow, magaaladani waa ay ka degan tahay oo ay ka buuq yar tahay Nairobi. Nairobi waxaa ku badan harjadka iyo hasalka, waa magaalo ganacsi, waa caasimada waddanka Kenya. Dadka degan magaalada Mombasa waa ay ka degan yihiin oo ay ka buuq yar yihiin amaba ka iskaam yar yihiin magaalada Nairobi dadka jooga. Wadooyinka waa ay ka waasacsan yihiin magaalada Nairobi. Xaafadaha qaarkood wadooyinka aad iyo aad ay u waaweyn yihiin. Masaajidada ayaa ku badan magaaladan oo masaajida fara badan ayay leedahay. Waxaadna dareemaysaa markaad imaadid inaad soo dhex gashay amaba aad timid environment Muslim ah. Goobo fara badan oo la booqdo oo taariikhi ah ayay leedahay magaalada Mombasa. Qoysaska waxay awoodaan caruurtooda inay u kaxeeyaan xeebaha ka fogfog magaalada Mombasa oo aad iyo aad aan uga fogeyn, oo runtii buuq yar oo caruurtooda ay ku cayaari karaan. Sidoo kale waxay leedahay goobo tiro badan oo caruurta la geeyo oo ay ku cayaaraan oo ka zaxmad yar magaalada Nairobi, sidoo kalena ka waasacsan kana raqiisan xagga qiimaha. Xagga hospitality-ga, dadka ka shaqeeya meelaha laga cunteeyo, meelaha la seexdo, waxaad moodaa inay ka ilbaxsan yihiin amaba ka soo dhoweyn badan yihiin dadka degan amaba hoteelada ama meelaha hospitality loogu talagalay ee ku yaala magaalada Nairobi. Waxyaabo fara badan oo ay ku wanaagsan tahay ama uga wanaagsan tahay magaalada Nairobi ayaa jira magaalada Mombasa, laakiin intaas ayaan kusoo koobaya. Waxyaabo waxaa jiri kara markaasi ay habboon tahay qof walba inuu niyadda ku hayo intaan usoo guurin magaalada Mombasa. Magaaladan aad iyo aad ayay u kulushay, weliba xilliyada qaarkood kuleelka AC la-aan amaba marwaxad la-aan habeenkii ma seexan kartid. Waqtigan hadda aan joogo waa waqtiga ay ku jiraan qaboobaha, saasoy tahay shaarkaasi kama hoosgashan karaysid fanaanad. Haddii aad magaalada wareegaysid waxaad dareemaysaa dhidid, gaar ahaan haddii aad ka timaaday meelo qabow oo kale. Laakiin iyagu hadda waxay ku leeyihiin waqtiga qaboobahan ku jirnaa. Dadka qaarkood waxay wataan jaakado. Meelaha laga cunteeyo inta badan waxaa dhacda in waxyaaba aadan cunin lagu soo daro rasiidka. Haddii aad lacagta mar dirtidna waa saa u dirtid. Marka iska fiiri wixii aad dalbatay iyo waxa rasiidka ku qoran. Ha la yaabin haddii adiga oo meel ka cunteenaya qof uu soo galo, gaar ahaan Soomaalida weliba wadankan u dhalatay ee Soomaali Kenyaanka loo yaqaano. Haddii intuu soo galo uu soo ag istaago, wejigaada fiiriyo, cuntada aa cunaysana uu fiiriyo, kabacdina asoon ku salaamin ama aan kuu dhoola caddeyn agtaada uu fadhiisto, cunto uu dalbado, telefoonkiisu iska galo, hala yaab. Waa dhaqan caadi ah oo halkan ka jira. Gaar ahaan waxaan ku arkay arrinkaasi magaalada Mombasa oo aad iyo aad ugu badan yahay. Qofka haddii intuu ku yimaado kursi agtaada yaallo, adoo meel ka cunteynaya ama ka shaheynaya, kursi agtaada yaalla qaato, gaar ahaan Soomaalida, oo uu iska jiito halkaas kale iskala aado, uusan ku dhihin sidaad uga baratay wadamada reer galbeedka iyo meelaha ka imaadeen, "Ma qaadan karaa kursigan?" iyo "Excuse me" inta ku dhoola cadeeya ama "Salaamu calaykum" ku yidhaahdo, "Ma qaadan karaa?" uu ku dhaho, ha rajeynin amaba ha sugintaa, dhici mayso. Waxaad la yaabi doontaa ood arki doontaa in wax walba ay ku qoran yihiin executive, magacyo fancy ah ayaa ku qoran, laakiin adeega aad helayso wax saa u dhowmaa. Waxaa ka mid ah horta hotelkan hadda aan deganahay aan joogo, online-ka markaad ka arkayso sawirro ayaa lasoo gelinayaa asaga aanu lahayn. Markaad aragto waxaad is leedahay hotelka ugu wanaagsan magaalada Mombasa, gaar ahaan Nyali, laakiin markaad imaado waad u jeedaa waa vilooyinka Soomaaliya. Weliba qolka haddaan idin tuso waa tacajabaysaan, waa yaabaysaan, waxaad is leedihiin war waxaan maba ahba, xataa guryaha caadiga ah ayaa ka wanaagsan nadaafadiisa. Hadda dhulka wax daadsan waa yaabaysaa. Saas way tahay. Waxaa lagaa gadayaa xeebta maadaama uu u dhow yahay, waxaa lagaa gadaya hawadaas xeebta kasoo ayaa lagaa gadaya. Cabitaankii xataa qolalka la dhigi jiray laguma siinayo, waxyaabaha laisku nadiifiyo laguma siinayo, waa inaad soo gadataa. Restaurantigiisa ee koob shaah kama cabi kartid, waa eber. Saasoo tahay gabar Soomaaliya ayaa iskale. Waxaan go'aansanay inaan iyada ganacsiga siino maadaama ay qof Soomaaliya tahay. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalo badanaa soo socdo oo aan ka diyaariyey guud ahaan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa oo waayadan aan joogno. Muuqaalka xintaan kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.